Baabu xurmati Makka, xurmada Maka sheegista la sheegaayuu u baab yahay. Can Abi Shurayxin Khuwaylid bni Camrin Alkhuzaaciyi Alcadawiyi radia allaahu canhu annahu qaala licamri bni Saciid bni Alcaas. Abi Shurayx Alcadawi oo magaciisa Khuwaylid ibnu Camrin la odhan jiray ayaa wuxuu ku yidhi Camr bni Saciid ibni Alcaas, ninkii la odhan jiray ee amiirka ahaa, wa huwa yabcasu albucuusa ilaa Makka, isagoo ciidamo u diraya Makka, ayuu wuxuu ku yidhi: "Iidan lii ayuha alamiiru an uxadisak." Maxaa la odhanayaa? Iidan walaa iidan, ayuhuma? Ha, i'dan haddii layaa ka warrama, waayo laba hamse layskuma reebo. Baaraka Allah fiik. Waa saas, laba hamso layskuma reebo. Laa qur'aan baan laysku reebin walaa carabiyaan laysku reebin. I'ti ha odhan, iiti dhe. I'dan ha odhan, iidan dheh. Haddii hadalka ka horreeya aad la xidhiidhinayso, hamsadoo reeban baad akhrinaysa. Liqaa'a na'ti biqur'aanin ghayri haada. Nuunka haddaad ku dhufato kordhiggiisa, hamsadoo reeban baad akhrinaysa. Laakiin haddaad isku taagto liqaa'ana, maxaad odhanaysaa? Iiti biqur'aanin hayri hada. I'ti maaha, iiti biqur'aanin hayri haada. Mawaadicda kale ku soo aroortayna waa saasoo kale. Laba hamsoo isku reeban carabtu waxay yidhaahdeen laguma dhawaaqi karo. Yashbahu tahawuc bay yidhahdeen, hunqaacay shabbahdaa oo i markaad tidhaahdo kaannahu uc leeyahay dee ou ma tagayo. Marka maadaamay saasoo yashbahu tahawuca ay tahay, laba hamso kastoo isku reeban waxaa loo beddelayaa xarfumad baa laga dhigayaa hamsada reeban. Iituuni baa markaa la odhanaya. Ibnu Maalik isagoo arrinkaa sheegaya waa kii yidhi: "Wamaddan ibdil haaniya alhamzayni min kilmatin in yaskun ka aasir wa'tamin." Alfiyadiisa waa kasaa ku odhanaya. Yacnii mad u beddel labada hamso ta dambe, yacni waxaad u beddeshaa xarfu mad. Waa goorma? In yaskun waa hadduu hamsadaasi ay reebanto oo hamse kale ay reebayso, xarfu mad u beddel. Ka aasir wa'tamin weeyi. Aasir asalkeedu wuxuu ahaa a'sir buu ahaa. Aamin asalkeedu wuxuu ahaa a'min buu ahaa. Laakiin waxay noqotay maadaama laba hamso isku reeban aan la akhrin karin in xarfu mad sidaa loogu beddelo. Saasaa aamin iyo aasir iyo aadama iyo loo yidhi. Wa'tamin, uutumina, kaladi tumina, marka la xidhiidhinayo hamsada waa la reebaya. Laakiin hadday dhacdo in gaar loo sheego, uutumina la odhanayaaye u'tumina lama odhanaayo. Arrinka carabi ahaanta markaa uu u sheegayaan mashaayikhdu, qur'aanku carabi buu ku yimiyo qur'aankuna ma khilaafsana. Saas aawadeed baa qurraadoo dhammi ay akhriyeen hamsadaa labaad ee hamsada kala reebtay in xarfumad loo beddelayo. Shaatibi wuxuu odhanayaa: "Wa ibdaalu ukhra alhamsatayni likullihim idaa sakanat casmun ka aadama uuhila." Bayd Shaatibiyada ka mida wuxuu ku odhanayaa labada hamso ta dambe in la beddelaa. Wa ibdaalu ukhra alhamsatayni likullihim, quraa'u sabcaha dhammaantood kulligood, idaa sakanat hadday reebanto casmun waajib weeye, waajib. Dhammaantood waxay akhriyeen hamsadaa labaad ee reebban in la beddelo. Ka aadama uuhila misaal buu keenay. Marka calaa kulli xaal waxay noqonaysaa iidan. Wuxuu idhi: "Iidan lii ayuha alamiiru", ii idan amiirkanow, "an uxaddisaka qawlan", inaan kaaga warramo hadal, qaama bihi rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay uu la kacay, alghada berri oo min yowmi alfatxi, yacnii maalintii furashada laga soo tiriyo berrideedii oo kaluu la kacay. Yacanii maalintii fatxu Maka markii la joogay, maalintaa marka laga soo bilaabo berri oo kale maxaa u noqonayaa? Maalinta kale ku sii xigta soo maa? Maalintaa dambe ee labaad buu la kacay. Fa samicathu udanaaya wa wacaahu qalbii, waxaa maqlay labadayda dhegood. Wa wacaahu waxa weeleeyey qalbii, qalbigaygaa weeleeyey. Wa absarathu waxa arkay nebiga sala allahu alayh wasalam caynaaya, labadayda indhood. Bimacnaa markuu nebigu hadalkaa la kacaayey, labada dhegoodna waan ku maqlayey, labada indhoodna nebigaan ku hayay calayhi salaatu wasalaam, qalbigana waa ku weelaynayey waxa uu sheegay. Wa absarathu caynaaya xiina takallama bihi, labadayda indhoodna waa arkeen nebiga sala allahu alayh wasalam marka uu ku hadlayey hadalkan. Annahu xamida allaha, waxay arkeen inuu Ilaahay mahadiyey, wa athnaa calayhi, Ilaahay ammaanay. Uma qaala, intaa dabadeedna uu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: "Ina Makkata xaramaha allahu tacaala."
Maka Ilaahay xurmu u yeelay oo waa xaaraantinimay. Xurmadeeda in lagu tacadiyo wuxuu ka yeelay mid xaaraana. Walam yuxarrimha annaas, dad ma xaaraantinimayn, Allah baa xaaraantinimeeyey. Falaa yaxilu limri'in yu'minu billahi walyawmi alaakhir, uma xalaal ahaa shakhsi rumeeyey Ilaahay iyo maalinta aakhiro an yasfika biha daman, inuu dhiig ku daadiyaa xalaal uma aha. Walaa yacdida, ay walaa an yacdida, iyo inuu gooyo oo jaraana xalaal uma aha. Way nasbisantahoo yasfika lagu cadfay. Bihaa shajara, geed ku sugan inuu gooyaana xalaal uma aha. Oo dhirta Maka lama goyn karo ama dhirta xaramka lama jari karo. Fa in axadun tarakhasa, ay fa in tarakhasa axadun tarakhasa, hadduu rukhsaysto oo bannaysto qof biqitaali rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay dagaalkiisii uu ku dagaalamay gudaheeda sababteeda hadduu ruux ku bannaysto, faquuluu, waxaad tidhaahdaan. Yani hadduu ruux yidhaahdo waa ii bannaantay, waayo nebiguba sala allahu alayh wasalam Maka gudaheeduu ku dagaalamay, faquuluu, waxaad tidhaahdaan, ina Allaha qad adina lirasuulihi walam ya'dan lak. Ilaahay rasuulkiisa waa u oggolaado, waa u idmay, Ilaahay baa u fasaxay, laakiin adiga Ilaahay kuma idmin. Walam ya'dan lak. Wa innamaa adina lii, wuxuu Ilaahay ii idmay oo ii oggolaaday saacatan min nahaar, saacad maalinta ka mida ayuunbuu Ilaahay ii idmay oo ii oggolaaday inaan ku dagaalamo. Waqad caadat xurmatuha alyawma ka xurmatiha bilams, maanta waxay ku noqotay xurmadeedii siday shalay xurmadeedu ahaydoo kalay dib ugu laabatay. Falyuballiq ashaahidu alghaa'ib, ha gaadhsiiyo ka joogaa. Ashaahid waxaa loo jeeda alxaadir, alghaa'iba ka maqan ha gaadhsiiyo. Faqiila liabii Shurayx, waxaa lagu yidhi Abi Shurayx, maa qaala laka Camrun? Camr bnu Saciid bnu Alcaas muxuu kugu yidhi? Camar muxuu kugu yidhi? Qaala ana aclamu bidalika minka ya Abaa Shurayx, anaa kaaga aqoon badan arrinkaas Abaa Shurayxow. Ina alxarama laa yuciidu caasiyan, xaramku ma magangeliyo ruux caasi ah, walaa faaran bidamin, mid la cararay dhiigna ma magangeliyo, walaa faaran bikharbah, mid la cararay arrin khiyaano ama tuhmo leh mid la baxsadayna ma magangeliyo xaramku. Saasuu ugu jawaabay. Waa Bukhaari iyo Muslim xadiisku weeyi. Xadiiskan waxaa laga daliishanayaa saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam madaxda inay u sheegi jireen xaqa oo ay u naseexayn jireen. Ninkan Camr bnu Saciid ibnu Alcaas wuxuu ahaa nin amiira oo madax ah ayuu ahaa. Marka ciidan buu markaa dirayaa oo Maka u dirayaa. Makana waxaa jooga Cabdullahi ibnu Zubayr. Cabdullahi ibnu Zubayrna amiirka markaa baycadii ma siin. Markaa dabeedna sidaas ayaa ciidanka lagu diraya. Saxaabigani wuxuu doonay inuu naseexeeyo oo ninkan madaxda ah oo xaqa u sheego. Markaa saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam siday umarada ugu naseexayn jireen, xaqa ugu bayaamin jireen baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa si ay xaqa madaxdu u aqbalaan inay u dhibrin jireen oo usluub deggan oo ay aqbali karaan ugu sheegi jireen. Markuu hadalka u sheegaayo ma karooxin, ma maagin. Yacni wuxuu ku yidhi iidan lii ayuha alamiir, ii fasax inaan markaa ku warramo, hadal kuu sheego rasuulku la kacay, ii oggolow. Waxay sheegaysaa ta'adub, talatuf, dhimrin. Wuxuu uga dan leeyahay inuu aqbalo. Madaxtinimadu waxay iska leedahay qab, isla weyni bay leedahay. Qofkii waxay ku xambaari kartaa kibir. Markaa saas aawadeed haddii sida dadka kale loola khitaabo, loola hadlo, waxaa dhici karta xaqii inaanu aqbalin. Dan waxa ah inuu xaqa aqbalaa dani ku jirtaa. Marka usluub macaano uu ku aqbali karo xaqii in loogu sheegaa oo uu ku dhegaysan karo waa wax dhan. Markii loo idmay xadiiskii buu sheegay. Waxaanu markaa u caddeeyey siduu xadiiskan u hubo, waa tawkiidiyey. Wuxuu sheegay wakhtiguu hadalka yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu sheegay inuu la kacay. Wuxuu sheegay siduu u cabbiray. Wuxuu sheegay dhegahaygaa maqlay, indhahaygaa arkayey, qalbigaygaa weeleeyey. Waa waxaan aad iyo aad u hubo. Sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaasuu yidhi. Xadiiskuna wuxuu ahaa xujo cajiiba buu ahaa. Haddama aragtaa, innaba wax ilowshiyo igu dhacay ma jiro. Waa arrinaan hubo. Xadiiskii waxaa ku jira wacdi weyn oo hadalkii nebiga ah calayhi salaatu wasalaam. Ninkii madaxda ahaa warkii ma aqbaline, wuxuu kala hor yimi arrin inuu markaa khilaafaya oo ah marka anaa kaaga aqoon badan. Saxaabigiibaabuu iska hormarinayaaba. Wuxuu yidhi aniga ayaa arrinka kaaga aqoon badan, inuu uga cilmi badan yihuu sheeganayaaba. Xaramkii Ruux caasiya ma magan gelinayo, mid dhiig la cararayna magan gelin maayo. Laakiin cidda uu ku baxayaa ma xad bay la carartay mise dhiig bay la carartay? Labada midna ma jirto. Abuu Shurayx hadal kuma sii celin, waayo ruuxa haddii uu cinaad ka muuqday culammada qaarkood yidhaahdeen hadalka lalama sii wado, iskaga aamusay. Maaha inuu xujo ahaan ku aamusiyey maaha. Ninka madaxdaa marka loo nasteexeeyo hadduu xaqii aqbali waayo, qofku waa gutay wixii saarnaa. Qul kalimatak wamshi, kelmaddaada dheh, iska soco. Ya waatay xadiiska ay ku soo aroortay: man araada an yansaxa lidii sultaan falaa yubdihi calaaniyatan, walakin ya'khudu biyadihi fayakhlu bihi, fain qabilahu wailaa qad adda aladii calayh. Xadiisku wuxuu sheegayaa ninkii nin madaxa u nasteexaynaya si caddaanoo calani ah oo dadku wada arkayaan oo wada maqlayaan yaan wax ugu sheegin, ee si gaara ayuu hoos ugu sheegayaa. Hadduu aqbalo aqbal, haddii kalena wixii saarnaa waa gutay oo waajibkii waa iska riday, khalaas, Ilahay baa la xisaabtami doonaa. Ninkii Soomaalida maxay ka sheegayeen? Aniga garta sheeg baa la yidhiye ku dagaalan layma odhan. Xikmad kalena maxay sheegaysaa? Qul kalimatak wamshi. Abuu Shurayx lama sii murmin. Waxaa laga qaadanayaa saxaabadu umarada inaynay ka hor iman jirin oo la dagaalami jirin, walow markaa dembiba ha ku dhacaan umaradaasi ama fasaqaba ha ahaadaan. Waxaa laga qaadanayaa khudbadda inay mashruuco tahay haddii xaaja keensato in la sharciyeynayo ama mawcido ama wax la mida looga jeedo. Waxaa laga qaadanayaa khutabka in lagu bilowdo xamdalo Ilaahay loo mahadnaqayo iyo ammaan Ilaahay la ammaanayo. Waxaa laga qaadanayaa xurmada Maka, weynaynta la weyneeyey oo Ilaahay baa xaaraantinimeeyey, xurmadeeduna waxay soo jirtay ilaa markii Ilaahay abuuray cirarkiiyo dhulka laga soo bilaabo. Bashar ma xaaraantinimayne, Allah baa xurmada u yeelay. Waxaa laga qaadanayaa dilka iyo dagaalku inuu xaaraan yahay xaramka gudihiisa. Makaa la yidhi, laakiin waxaa loo jeedaa xaramkao dhan. Waxaa laga qaadanayaa dhirta Maka in la gooyaa inaynay bannaanayn. Waxaa laga qaadanayaa nebiga sala allahu alayh wasalam fatxu Maka in loo banneeyey qadar inuu ku dagaalamo yar, Maka gudaheeda inuu ku dagaalamo loo banneeyey, si gaalnimada looga badbaadiyo iyo gaalada haysata si looga badbaadiyo. Waxaa laga qaadanayaa afcaasha nebiga sala allahu alayh wasalam in lagu dayanaayo mooyaane ficilkii nebiga u gaara oo khusuusiye ah oo aan nebiga lagaga dayanayn marka laga reebo inta kale waa lagaga dayanaya, laakiin kii nebiga u gaarka ah lagagama dayanaya. Waxaa laga qaadanaya axkaamta sharciga wax ka mida in naskhi ku dhaco oo la nasakho, axkaamta qaarkood xukunkooda in la beddelaa inay dhacdo, laakiin taasi waxay ku go'day nebiga sala allahu alayh wasalam oofsigii Ilaahay oofsaday. Waxyigii waa go'ay. Mar hadduu waxyigii go'ayna xukum dambeoo la nasakhayaa ma jiro. Waxaa laga qaadanayaa nasakhaadda laba goor inuu markaa naskhi dhacaa inay bannaantahay, oo xukum in la nasakho haddana kii lagu nasakhay in la sii nasakhaa inay bannaan tahay. Halkee laga deliishaday? Xukunkii hore wuxuu ahaa Maka ama xaramku inuu xaraam yahay. Waxaa lagu nasakhay nebiga in loo banneeyey, waa naskhi. Haddana kii lagu nasakhaa la sii nasakhay oo xurmadeedii waxaa lagu celiyey siday markii hore ahayd. Marka xukun waaxid ah, xukun keli ah baa naskhi laba goor ku dhacay. Waxaa laga qaadanayaa caalimka inay ku waajib tahay shareecada dadka inuu gaadhsiiyo inay waajib ku tahay, saasaa laga qaadanaya. Culammadu waxay yidhaahdeen naska ama xadiiska nebiga ama aayad qur'aana ra'yi lagama horgeeyo, ra'yi lagu caarido ma aha, ra'yi lagu caarido ma aha, ee waa in xukunka sharcigaa sidiisa loo aqbalaa.